Waxaan jecelahay inaan halkan qodob labaad kaga sheego oo SONYO, maadaama guddoomiyihii SONYO nala joogo. Waxaan jecelahay, guddoomiye, inaad idinkuna boodhka iska jaftaan oo tababaradan oo kale iyo tababaro la midabaad garabada dhallinyarada iyo dalka dhallinyaradooda baad u qabataan, insha Allahu tacala. Waana idinka sugaynaa. Annagu xisbi ahaan waad haysataan kalsoonideeda. Waxaan jecel lahay inaad dee saaxadda sidii hore aad ugu jirteen inaad kusoo noqotaan, wixii caqabad iyo challenge jiran inaad insha Allah anaga noo sheegtaan si aan idinkala shaqeyno. Guddoomiye Anwar iyo Sonsafna waan uga mahad celinaa mar labaad. Waxaanan jecelahay, guddoomiye, idinkuna inaad waxyaabaha dhallinyarada aad Soonyana u dhaadhicisaan, oo maadaama iyagiina ay yihiin dalladii dalka ka shaqaynaysa, xisbi ahaanna aad tababaradan oo kale noo laba jibaartaan. Haddii dhallinyarada gobollada, dhallinyarada xisbiyada la tababaro, xisbiyada hagaagaya. Haddii xisbiyada hagaagana, dalka inoo hagaagaya. Marka anagu waan dhiirigelinaynaa. Waxaan lan leenahay mar walba dhallinyarada xisbiyada ku jira ha la wanaajiyo, ha la kobciyo maskaxdooda, garaadkooga ha la kordhiyo, khibrad wadaag saddexda xisbi dhexdoodana hana loo badiyo. Oo dee waxa weeye, saa guddoomiye Cabdiraxmaan sheegay, xisbiyadu waxay ku kala duwan yihiin mabaadida ay dalkan ku hogaaminayaan, laakiin reer Somaliland ma wadanahay. Dadka waa reer Somaliland, meelna lama kala tegayo. Waxa lagu kala duwan yahay, annagu xisbi ahaan waxaan aaminsannahay inaan dhinacaasi ka wanaagsannahay, xisbiga kale wuxuu aaminsan yahay inuu dhinaca ka wanaagsan yahay. Wax lagu kala tegayo ma jiro. Innaga dhallinyar ahaanna waxaan mar walba kula dardaarmaya inaynu niyaddeena ka dhiganno dad walaalaa. Xafiisyada markaan kala joogno baan kala duwannahay. Suuqa markaan joogno walaal baan nahay, miskiidka markaan joogno walaal baan nahay, waxbarashada markaan joogno dad isku fasalo oo walaalnimaan nahay. Siyaasadda markaan ku jirnana waxaynu ku kala duwannahay mabaadida xisbiyada iyo aarahda mooyaane, reer Somaliland baa wadanahay. Marka dhallinyarta reer Somaliland iyo dhallinyarada halkan fadhida waxaan ku adkaynayaa midnimada dhallinyarada ha la ilaaliyo.